Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastaad adduunka ka joogtaan. Waxaa idin salaamaa magaceyga Qaali Cabdicali. Waxaan maanta idin wadaa program ah inuu mataqaana qalad yahay dilka, kufsiga, jajuubka, cayda, inaad mataqaana qofka gadaal ka xamatid waa wax mataqaana qofka walaalka dhibaateyn karo. Inaad caradaada control weyso markaas aa gacan qaadid wax fiican maaha. Haddii aad rabtid talooyin xataa in lagaa sii, waa nala soo xiriiri kartaa, anigoo Qaaliya kaa siinayo. Waxaa kaloo jiro in aad mataqaanaa haddii aad qof mataqaanaa aa gacan qaadid, xoogtid, dishid, handadid caruurtoo kaleeto, inaad xabsi mudanaysid. Waa lagu mataqaanaa lagu qabanayaa wadanka Norway. Ilaahay hanoo daaya hay-adan yaa la-aanteed nabad laguma wada noolaadeen. Waxaa idin sheegayaa, markaa tahay qof bilaadan wada xanaagi kartaa, laakiin baro sida loo xakameeyo xanaagaaga. Haddii aad xanaagaada xakameyni, wax badanaa dhacayo. Sow xanaagaada xakamey, isku day in aad lifti qaadatid, banaanka aadid, qofkii aad ku xanaagtay aa ka tagtid, haddii inay khasaaradaa sii badinaysaa. Marka waxaan idin sheegayaa, joojiya gacan qaadka, kufsiga, dilka. Hadday caruur tahay, hadday naag tahay, hadday cid kastaba inaad disho mubaanid. Wada hadla, wada hadla. Haddii la wada hadlo xal baa imaanayo. So haddaa wada hadal ku xali weysaan, kala taga, isku soo laabtaan dar mar labaad wada hadla. Waana idin salaamaya ummadeyda Soomaaliyeed, waa idin jeclaha.
Maxaad ka taqaanaa xadgudubka xigtada? Xadgudubka xigtada waxaa ka mid ah xadgudubka nin iyo xaaskiisa, wiil iyo walaashiis, ilmo carruura iyo qof qoyska ka mid ah. Sidoo kale ciddii kale ee aad wada degan tihiin. Xadgudubka xigtadu wuxuu noqon karaa dhacdooyin badan oo kala duwan. Waxa ay wadaagaan dhaawac, xanuun, baqdangelin ama meel ka dhac aad u geysato cid kale. Xadgudubka xigtada waxaa ka mid ah sidoo kale in carruurtu ay goobjoog u ahaadaan falkaas, xero ku horjooga qaldan negative social control, guurka qasabka ah iyo gudniinka gabdhaha waxay hoos imaanayaan isla weedha xadgudubka xigtada. Haddii xadgudub lagugu sameeyey, tani waxa ay tahay fiigsanaan traumatisk, waxa aanay sababaysaa cawaaqib halis ah. Xadgudubka noocyadiisa caadiga ahi waa jirdil, maskaxdil, qalab jajib, jujuubid, qasbid dhaqaale, xadgudub galmo, xadgudub elektaroonik, ka cabasho xadgudbe, xadgudub ujeed barbaarin, xadgudub nidaamaysan, xero ku horjooga qaldan negative social control sida guurka qasabka ah iyo gudniinka gabdhaha. Xadgudubku wuxuu noqon karaa mid la iska dhaxlo. Haddii aad ku soo kortay xadgudub, waxa aad u suurtageli karta in ay kugu dhacdo ama aad adigu samayso xadgudub. Xadgudubka xigtadu waa mamnuuc Norway, waxa aanay sababi kartaa ciqaab aad u weyn sida kuwa aad ku aragto halkan. Ma kugu dhacay xadgudub xigto hadda ama waqti hore, ama ma laga yaabaa in aad Maxaad ka taqaanaa xadgudubka xigtada? Xadgudubka xigtada waxaa ka mid ah xadgudubka nin iyo xaaskiisa, wiil iyo walaashiis, ilmo carruura iyo qof qoyska ka mid ah. Sidoo kale ciddii kale ee aad wada degan tihiin. Xadgudubka xigtadu wuxuu noqon karaa dhacdooyin badan oo kala duwan. Waxa ay wadaagaan dhaawac, xanuun, baqdangelin ama meel ka dhac aad u geysato cid kale. Xadgudubka xigtada waxaa ka mid ah sidoo kale in carruurtu ay goobjoog u ahaadaan falkaas, xero ku horjooga qaldan negative social control, guurka qasabka ah iyo gudniinka gabdhaha waxay hoos imaanayaan isla weedha xadgudubka xigtada. Haddii xadgudub lagugu sameeyey, tani waxa ay tahay fiigsanaan traumatisk, waxa aanay sababaysaa cawaaqib halis ah. Xadgudubka noocyadiisa caadiga ahi waa jirdil, maskaxdil, qalab jajib, jujuubid, qasbid dhaqaale, xadgudub galmo, xadgudub elektaroonik, ka cabasho xadgudbe, xadgudub ujeed barbaarin, xadgudub nidaamaysan, xero ku horjooga qaldan negative social control sida guurka qasabka ah iyo gudniinka gabdhaha. Xadgudubku wuxuu noqon karaa mid la iska dhaxlo. Haddii aad ku soo kortay xadgudub, waxa aad u suurtageli karta in ay kugu dhacdo ama aad adigu samayso xadgudub. Xadgudubka xigtadu waa mamnuuc Norway, waxa aanay sababi kartaa ciqaab aad u weyn sida kuwa aad ku aragto halkan. Ma kugu dhacay xadgudub xigto hadda ama waqti hore, ama ma laga yaabaa in aad taqaano cid ay ku dhacday? Ma u baahan tahay cid aad la hadashid? La xiriir qadka telefoonka qaybta xadgudubka iyo faraxumaynta, telefoon 116006. Qadka telefoonka xadgudubku waa qad caawimo oo lagu sameeyey haddii aad tahay qof ay ku dhacday ama aad tahay qof xigto u ah qof ay ku dhacday xadgudub xigto. Warbixintan waxaa lagu maalgeliyey kaalmo ay bixisay Guddiga Xalinta Khilaafaadka Konfliktrådet.